Munaasabadan casho sharafta ee dhallinyarada degmada Maxamuud Haybe ay ku maamuuseen ciyaartoyda gobolka Daadmadheedh oo ka qabsoontay Scandinavian Hotel ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Daadmadheedh, maayarka degmada Oodweyne ee xildhibaano ka tirsan labada gole ee guurtida iyo wakiilada, isduwaha ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, xogayaha gobolka, cuqaal iyo weliba marti sharaf tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadan ka hadlay Maxamed Khadar Daahir oo ka mid ah dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladan, kana warramay ujeeddada munaasabadan.
Gobolkeenna qaaliga ah, gobolka Daadmadheedh, oo runtii degmadan Maxamuud Haybe maanta degan oo nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan dadyowga faraha badan ee maanta sida weyn loogu soo dhoweeyey. Horta waxaanu idin leenahay, meeshani waxa weeyaan meel cid walbaaba degto, meel cid gaara leedahay maaha. Waxa weeyaan waddankiinnii, xaafaddiinnii, degmadiinnii. Waxaanu idinla garab taagannahay taageero ta ugu ballaadhan ee qof bini aadana lala garab istaago.
Waxaa kaloo iyaguna madashan casho sharafeedda ayd hadallo ka soo jeediyey Cabdikariin Axmed Mooge, cuqaal iyo waxgarad tiro badan, waxayna dhammaantoodba isaga daba mareen muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo dhallinyarada, iyagoo xaafadaha iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysana ugu baaqay inay soo dhoweeyaan ciyaartoyda. Saado Faarax Bulbul oo ku hadlaysay afka qurbajooga ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa iyaduna ka mahad celisay maamuuskan sharafta leh ee loo sameeyey ciyaartoyda.
Caasho sharaftaa noo soo gudbiseen ee noo samayseen, idinkuna aada iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxa weeye markaanu joogno Daadmadheedh iyo markaanu joogno xaafadda annagoo isugu kaaya mid, aad baana u mahadsan tihiin.
Rasaabka gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna madasha hadallo mahadcelin iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeediyey, islamarkaana ballan qaaday inaanay iloobi doonin soo dhoweynta qiimaha sarreysa ay kala kulmeen xaafadda Maxamed Mooge. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye iyo Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa iyaguna xusay inay munaasabadani tahay mid dhiirigelin iyo tayeynba u ah dhallinyarada, islamarkaana kula dardaarmay inay ka fogaadaan balwadaha iyo qabyaaladda. Xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin, Xildhibaan Dheeg, oo soo afmeeray xafladan casho sharafta ayaa waxa uu yidhi:
Waxay noo keeneen sharaf wanaagsan hadday martida si wanaagsan u soo dhoweeyeen oo ay si wanaagsan u qabteen oo ay macsuumaddan ay noo sameeyeen, munaasibadan ay noo soo habeeyeen. Waxaa weeyaan horena waa loo sheegay oo wax taariikhda gelaya.
Ugu dambayntiina Cabdikariin Maxamed Mooge ayaa ciyaartoyda ku wareejiyey lacag dhan $500 oo isagu ugu deeqay.